Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin. Walaasha in la hadlaysa waa Doctor Safin. Walaalayaal, waxaan rabaa baraambur ay soo jeedisay gabar walaasheena oo qaali ah, una soo ducaysay gabdhaha Soomaaliyeed. Inkastoo gabadhan meesha walaasheena aysan ku xusin baraamburka, aysan magaceeda aysan ku xusin, haddana waxaan leenahay walaasheen khayr badan Allaha siiyo. Waxay u ducaysay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay u ducaysay maaragtay isku xirnaanshaha gabdhaha Soomaaliyeed, siday iskugu xiran yihiin meel kastay joogaan, iyo howlaha ay qabtaan. Dhammaan howlaha ay qabtaan inay tahay howlo lagama maarmaan ah, meel kastana ay u taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, walaalayaal, khayr Ilaahay ha siiyo. Ducadana waxaan leenahay aamiin, gacmaha kor u taaga, Ilaahay ha noo aqbalo. Waa duco aada u muhiim ah. Gabadha ducadaa tirisana waxaan leeyahay walaal, khayr badan Allah ku siiyo, afkaaga jannada iyo maaragtay Allaha geeyo. Annagana si kuwii wax la baxa oo saas oo kale muslimka iyo ehelka ugu gargaara oo isku gacan isku duuban Allaha naga wada dhigo. Aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha ku midaysan magicii Ilaah dartiis, gabdhaha ku midoobay magicii Ilaah dartiis, masaakiinta quudiyiyo matiyo agoon, midigta sadaqada ka dhiibo milgaha huwaday oo meel kastaba geeyay ayaagoon ku muransanayn, manfacna aan ku raadin xoogooda marag Ilaah. Allow magantaadi weheeyaane muranka dhowr, allow magantaadi weheeyaane ugu miciin. Qofba muraadkiisa Rabbiyow maqbuulka yeel, umaalka iyo ubadka meeqaanka sara ugee, oo maalintan dhimano miisaanka noogu badi, umowdka dabadiisna jannadaadii noo maciin. Allow madashani wahaa qayre mirifagelin, Rabbiyow madashani wahaa qayre mirifagelin.